Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa 5 sano oo aan ummadeyda usoo shaqeeyey. Waxaanan Ilaahay uga mahad celinayaa inuu shantaas sano isiiyey awood aan ku dadaalo oo aan ku qabto wixii aan islahaa qabo. Waxaanu bixinay dadaal kasta oo suuragala oo aanu ku oofinaynay ballamihii aanu u qaadnay shacabkayaga. Waxaan aada uga xumahay wixii aan noo qabsoomin ee dhaqaaluhu noo suuro gelin waayey. Waxaan halkan ka qirayaa inaanan dadkayaga hakran u dadaalnay, laakiin intii tamari keentay ama ay naga baajisay waxaan halkan ku xusayaa sidaan uga xumahay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqadaa wanaagsan ee lasoo qabtay, shaqaalihii dowladda hoose ee qabtay. Waxaan aaminsanahay wixii guul la gaadhay inay tahay mid ay wada gaadheen dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, qof kastaabana uu kaalin ku lahaa. Waxaan u rajeynayaa shaqaalaha dowladda hoose, ugana mahadnaqayaa wixii wanaagsanaa ee ay dadkooda u qabteen. Waxaan rajeynayaa inay dadaalkaas sii wadaan, waayo dadaalka ay bixinayaan ayaa keenay guusha. Kelmado laguma soo koobi karo waxa aan doonayo inaan ku idhaahdo shaqaalihii qabtay shaqada wanaagsan. Waxaan se Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaanah wa tacaala Ilaahay ka abaalmariyo wixii dadkooda ay u qabteen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo 5 sano oo aan wada shaqeynaynay dejinayay shuruucda lagu shaqeynayo. Waxaan doonayaa inaan guul u rajeeyo maamulka naga dambeeya. Waxaanan ka rajeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda, inay la shaqeeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub, oo ay ula shaqeeyaan si ka fiican siday ila soo shaqeeyeen. Waxaan u rajeynayaa magaalada Hargeysa inay noqoto magaalo horumarsan oo lagu soo hirto, magaalo haybtu doonaha yeeshee qofka deganaada muddo uu noqon karo reer Hargeysa, magaalo dhammaan ay ku soo hirtaan dadka Soomaaliyeed, degi karaan, ku noolaan karaan, ku dhex ganacsan karaan, reer Hargeysana ku noqon karaan marka ay dhistaan magaaladan. Waxaan rajeynayaa tartanka ay ku jiraan magaalooyinku inay Hargeysa meel wanaagsan ka gasho. Waxaanu qabanay in yaroo ka mid ah shaqadii wanaagsaneed aanu islahayn Hargeysa dadaalkaa qayb ha kaga noqoto. Waxaan rajeynayaa maamulka naga dambeeya inuu isaguna kasii qaado halka aanu dhignay oo uu gaadhsiiyo meeshaanu gaadhsiinay meel ka wanaagsan. Adduunyadu tartan bay ku jirtaa. Shacabka reer Hargeysana hadday rabaan magaaladoodu inay la tartanto magaalooyinka kale ee adduunka, waa inay noqdaan qaar u dadaalaya oo la shaqeynaya madaxdooda oo la qabanaya shaqada. Hubaal waxaa ah madaxdu keligeed inaanay horumarka Hargeysa lala doonaya gaadhsiin karayn ilaa madaxdu ay hesho shacab wanaagsan oo la shaqeeya. Shacabkayga waxaan idinka codsanayaa inaad runtii la shaqeysaan madaxdiina cusub, maayirkiina iyo maayir ku-xigeenkiina, magaaladiinana markastoo idiin baaqaan Oo ay idinka codsadaan shaqa inaad la qabataan, waxaan rajeynayaa inaad usoo degdegtaan oo shaqadaa la qabataan. Waxaan idinku sagootiyayaa anigoo Ilaahay idinka baraya nabad. Waxaan ku faraxsanaa inaan idiin shaqeeyey 5 sannadood. Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin oofinayo ballan aan idiin qaaday oo ahayd markay shantayda sano dhammaato inaan ammaanadiina idiin soo celiyo. Waxaan ku faraxsanahay oon hadalkayga ku gabagabeynayaa, shacab yahow, ammaanadaad ii dhiibatay oo 5 sano dhammaatay inaan adiga kugu soo celiyo, adiguna aada kula shaqayso kuwa kale ee loo dhiibay ammaanada.